So maxaad haysataa marka? Waxaad haysataa obesity. Maxaad haysataa? Menopause. Maxaad haysataa? Dhabar furan. Habeenkan Soomaaliya dhiigga caado iska fataamay sidii neef la qalay.
Ha.
Maxaad haysataa? Endometriosis. Maxaad haysataa? Myoma. Maxaad haysataa? Fibromyalgia. Un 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 baad haysataa. So xaggay ka keentay marka walaasha weyn? Waa maxay sababta ku kaliftay marka walaasha weyn inay quudato quudkii walaasheeda yar oo sugarka ah? Yes, adiga unbaa sugar soo cunaya. The one kanaalkii la rabay inay wax cadaalada ka soo galaan, cadaalad darrada baday waa adiga. Adiga too much carbohydrate, crab soo cunay. Are you get the point? Haweeney, ma fahanta wax?
Si fiican.
So mar kasta marka waa kana markaad uur qaadaysid, marka uur markaad qaadaysid iyo markaad haweeney tahayba, hormoonka haweenku waa progesterone, not estrogen. Idinka haweenka midiina ku baraarugsaneen baa waxay. Let me tell you something. Aan wax idin sheego, walaalayaal. Idinka si special ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idin abuuray, saan ragga loo abuuray. Idinku waxaad tihiin bini'aadankii dhiigga, idinku waxaad tihiin bini'aadankii dufanka. Labada shay aan hadda idiin sheegay waa labada shay asaasiga oo ah jirka bini'aadanka. Can you imagine wadnahaaga kuu garaacaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuu garaacsiinaya, adigu aad garaacaynin, 90% wuxuu quutaa waa fat. Irsaaqadiisa dhan waa fat. Laakiin inuu fatkaa quuto waxa u sababi kara keliya marka aad dhiig haysatid iron. Hadda soo mid arag dadka low iron taa wadnaha garaacmaya, wuxuu quutuulay, wuxuu quutuulay. So waa inaad marka garataan reer haweentigiina, the more aad haysataan too much fat waa the more aad haysataan less iron, less blood. The more aad haysataan too much iron waa the more aad haysataan less fat. Waxaad yeelaysaa muscles. So waa inaad ogaataan marka dufankan la quudanayo ee dhiigga lagu darayo keliya ma ahan maskaxdaada iyo murqahaaga iyo neerfayaashaada iyo wadnahaaga iyo inay u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa u baahan hormoneskaagii, sababtoo ah hormoneskaaga waa sticky hormones. Dufan baa laga dhisaa. Cholesterol is the mother of sticky hormones. Cholesterol maxay tahay? Waa dufan. Oo cholesterol xagee joogtaa? Every single cell kastoo jirkaa ka mid ah. One cell oo jirkaa ka mid ah haddii cholesterol ka maqan tahay waa kansar. One cell oo jirkaa ka mid ah haddii cholesterol ay ka baxdo, kansar baad qabtaa. Muxuu yahay marka dhibku meeshu yaallo? Dhibku meeshu yaal baa waxay tabaatana marka fiirsha. Idinka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siiyey hormones, two hormones. Ama hormoonada la siiyey, Afrax?
Estrogen.
Iyo?
Iyo testosterone. Testosterone waa ka ragga.
Maxaa kaloo la siiyey ninka? Progesterone.
Progesterone, ha.
So estrogen muxuu yahay? Kii dhiiggiina caadada. Progesterone muxuu yahay? Kii makaankeena, ukuntiina meeshay ku kori lahayd, kii dhisayey fertilizationkeena, inaad uur qaadi kartid. Soo walaashay, si fiican dhegeysta marka. That is very important. Marka waxa hadda igaga soo socdo is so important inaad fahantid. So these two hormones waxay isku yihiin sida laba gabdho walaalaha ah, waa sisters, old sister iyo young sister. Old sister kuwa estrogenka, estrogen. Young sisterkuna waa progesterone. So Only sister waxay quudisaa young sisterka. Walaasha weyn waxay quudisaa walaasha yar. Walaasha yartaa waxay quudato waa ka mamnuuc walaasha weyn. Walaasha yartaa maxay quudataa? Sugar, macaan. Walaasha weyn maxay quudataa? Fat. So marka xanuunku imaanaya waa markaan markii walaashii weyneed ay cunto wixii walaasheeda yar quudkeeda ah, although ay walaasha weyn mamnuuc ka tahay inay sokor quudato. So laba jeer baad haysataa marka dhaawac: walaashii yarayd oo quud la'aan ah iyo walaashii weyneed oo waxaysan quudan jirin quudatay. So maxaad haysataa marka? Waxaad haysataa obesity. Maxaad haysataa? Menopause. Maxaad haysataa? Dhabar furan. Habeenkan Soomaaliya dhiigga caado iska fitaamay sidii neef la qalay.
Ha.
Maxaad haysataa? Endometriosis. Maxaad haysataa? Myoma. Maxaad haysataa? Fibromyalgia. Un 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 baad haysataa. Sabab maxay ka timi? Sababta khiyaana ku jirta meesha. Oo khiyaanada ku jirta, mar kastoo jirkaaga dhibaata ka dhex dhacayso waa in khiyaana dhacdo. Ma jirto sabab kaloo koonkan dhib u imaan karaya haddaysan cadaalad darra imaan. So walaashii weyneyd waxay quudatay wixii walaasheeda yarta quudkeeda ahaa, although walaasha weyn waxa ay quudanaysa laftigeedu ay mamnuuc ka tahay inay quudato. So xaggay ka keentay marka walaasha weyn? Waa maxay sababta ku kaliftay marka walaasha weyn inay quudato quudkii walaasheeda yar oo sugarka ah? Yes, adiga unbaa sugar soo cunaya. Dawaan kanaalkii la rabay inay wax cadaalada ka soo galaan, cadaalad darrada baday waa adiga. Adiga too much carbohydrate, carb soo cunay. Saa darteed markay dufankeedii saxda aad ku noolaan weyday estrogen markuu waayey, waa inuu walaasheed quudkeeda cunaa. Are you get the point? Haweeney, ma fahanta wax?
Si fiican.
So mar kasta marka waa kana markaad uur qaadaysid, marka uur markaad qaadaysid iyo markaad haweeney tahayba, u fiirso walaal, markaad haweeney tahay hormoonka haweenku waa progesterone, not estrogen. Estrogen wuxuu u dhexeeyaa haweenka iyo ragga, laakiin adiga garaaryahaaga quruxda badan, garaaryahaaga quruxda badan, naasahaaga taagan oo adag, jirkaaga siman, timahaaga quruxda badanoo dhalaalaya waa progesterone. Isaga markaad weydid, haweennimadii waad weydid. Naasahaaga way dhacayaan, timahaaga way rifmayaan, garaarahaaga way lumayaan, jirkaagii buk hadda dhinaca meel ku bararaysa, shape la'aan baad noqonaysaa, foolxumo, lack of progesterone. Maxaa kugu imaanaya markaa? Bool bool baad u furmaysaa marka. Makaankii dhinaciisu u bararayaa, calooshii dhinaceeda u bararaysaa, keliyuhu dhinacooda u bararayaan, qanjiradana dhinacooda u bararayaan, indhuhu dhinacooda u bararayaan, daamanku dhinacooda u bararayaan. Waxaasoo dhan adigu maanta oo dhan dee ma baalashi karaysid. Saa darteed wayaga haweenkii baalasha isla dul taagan 24 hours. Muraayadda yarta intay idinku qaadato dee salaadaha tukataan dhan idinkuma qaataan intaad hortaagantay baalashaysaan. Keliya waxa kaa maqan keliya inaad fahantid jirkaaga khiyaana ka dhex socota. Khiyaanada ka dhex socotana adiga u sababa. Jooji adu khiyaanada wadid si jirkaaga khiyaanada uga ba'do. So that's why markii la fiirshay garaafka hormoonada, marka waxa ugu horreeya ee gabadhu mar allaa markay gaarta 14, 15, 16 dhuunta oo dhulka aada waa progesteronkiina haweenkiina, hormoonkiina haweenka, waana very important midka ah. Caanihiinii baa ku xiran, urqaadkiinii baa ku xiran, madheertiinii baa ku xiran. Waxa laala waxa haweenka Soomaalida arag haysta Miscarriage maxay tahay? Miscarriage waa low progesterone. So markastoo aad uur qaadid, waxaa u baahan tahay two. Therefore, u fiirsa marka, mar allaa markaad dhiigga caadada ka qubaysatid, fiiri jirkaaga, eeg, mar allaa markaad dhiigga caadada ka qubaysatid, waxaa levelka estrogen dhulka la dhigaya, waxaa kor loo qaadaya levelka progesterone, sababtaa inaad uur soo qaadid wey.